Haye.
Hal waqti bis ay soo wacaan, hal waqti soo waca, maxaa galabtii camal ay soo wacaan hal mar, seeta xaaladaa ka warma fiicanta bis ay dhaha, teleefonka haddana waa demiya, waa hooyada ay dhaha bis.
Mana kugu filin intaas adi, intaas ma kugu filin adi marka?
Anaga walaya wili wareeryaa maha, anoo 5 bil haddana oo guriga joog aan waxaan dhahay Mukhtaar mi ahaa mii maqasha ahaa shan rajacata midhin ahaa maanta rajacata la laabaan dhahay marka.
Ahay, codsi waa gudbisay.
Ma fahantay?
Waa gartay, rajactaada ceshaa tiri haddana.
Haa, rajacata ceshaan dhahay marka. Aan shan rajacata kaa golo maanta waa la laabsana rajacadkaada saas miya ahaa sidaa jeceshaa lagu yeela oo marka.
Hadal aadaale, haye.
Aan waa kasoo tag hadda alaabtay waa soo guur, haddana waa soo noqo haddana.
Muudka ka soo bixi waaye dadkan kaamirada wejiga ka daadhay, kaamirada wejiga ka daaya, gacmihiina hoos u degsaday.
Haa, haye, iska ilaaliya kaamirada idinka xirmine. Haye, ku soco, baalka xoogaa waa qadka waaye.
Markaan dhahay rajacata la laabo, markaa aan alaabtay waa soo qaati beelay haddana aan soo degay, soo ma garatay, anoo bishii shanaa ku jiro.
Sug, sug, sug. Marka hore rajacti asaa ku yiri, marka hore asaa ku furay, ifuraa tiri, wuu ku furay adoo ogeyn. Sug, hal dalaaqoo kugu furay, kabacdina asaa ku soo wacay, wuxuu ku yiri fitamiine waa kusoo ceshtay, soo noqo, waa soo noqota haddana.
May, waxay dhahay.
Sug, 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 haywaan haywaan faa'iisooy baashaalkii iyo wixii iyo qosolkii aweysa haddana waxaa tiri Mukhtarow rajactidaad cesho, makaa ceshtay, makaa ogolaaday?
Haa, sidaa jeceshaa kuu yeelaayo waa hayay dheh marka rajacatii waa la laabtay.
Haye, dalaaqa labaadaa go'day haddana.
Waa kasoo tagay soomaa, aan alaabtay haddana waa soo qata, beeli haddana soo laabtay.
Haye, tabeelaha soo aaday haddana.
Haa, tabeeli haddana waa anfaca waas, haddana guri jaarka haddana iskaga laabtay haddana.
Haye.
Guri jaarka haddana hal bilo, 2 bilo waxaan degnaa 2 bilo, hal bilo camal aan degnaay. Bishii lixaad anoo ku jira haddana waa i anfaca waasi, guri jaarka waa iska dhiibi waay. Walaalo, ijaarka maa iga dhiibta, maa iga dhiibta, maa iga dhiibta, marka dhaa waa idiidan qar, maxaa dhahay ijaar naa aan rajacatay oo diidaan ijaar maka dhiibaay, qarashka ay baawra alaa taqaanta araa kaska ku dadan kaskaa ku degno ijaarkaaga ay dhaheen mustaan.
Waa kaaga saxsanaa, waa kaaga sax ninaa ifur tiri beesidiis maxaa kuu geeyay adig? Ku soco, haye.
Waa soo guuri haddana tabeeliya imaadeen.
Haye, hore igdaan u socotaa, haye.
Tabeeliya haddaa imaade, tabeeliya marka bishii lixaad aan ku jira tabeeliya iska degi markaan.
Uurkaaga 6 bil waay marka.
Aa, uurkay markaa 6 bilood waa.
Najayna, haye.
3 bilood aan ku darsaday, 3 bilood 15 beri aan ku darsaday, maya, 3 bilood 15 beri aan ku dar, waa dhalay haddana. Markaan dhalay haddana aan wacay marka, walaalo ana waaba dhalay ee micnaha ee lacagta umulsada iyo lacagtan umusha ugu baxday 40 ama 50 door ay ugu filan iisoo turan wixii ka dambeeya anaaba shaqaysan doon cunta meel iskaga maahe hasmi ahaa soo dir waa marka cunuga aroo haasid iisoo dir ani marka cunugan.
Sheekadan dhegeystaya, sheekadan dhegeystaya, haye, ku soco.
Cunugan jilbihii aan saartay, gibsaar aan saartay, sawiraan isku qabtay, video aan macnaa video sar xataa ma video aan iska duubay usaan diray aan telefoonka oo macaan anoo dhaa cunugii aan ugu dubo aan u diri marka saas miya ahaa macaan maanta taariikhda 10 iyo waxaa waa iyo sagaalka waay 24tan lacag ku soo tiri hadda wallahi kushan teleefonka igu jiro ay dhahay. Saas miya ahaa? Haye, dhib ma lahan dhahay, waa iska joogaan dhahay. Bariiska markaan wallahi ma dhiciirka ay xanuunayaan, bariiska waa yaxmil waxay koobshaan cabi laa abtiga waxay dhaha, waxay dhahay nin arag taqaan cunug la yaqaan guurso, cunug la yaqaan dhashidaa lallahi araa baxarka asgelisa umushka kaligaa gashmaan iyo ma gelin abtiga adina dhahaa. Dadkan daawa anaka shaqa ma kulaan ninka dadkiisa loo daacay, dadkiisina hal wiil oo isla dhashto waay, halka wiilna waxaa way dhahaa dumaash aan waxba kuuma qaba karin.
Su'aalaan ku weydiina marka, sugiya, dadka meesha ku jira si fiican u dhegeysta. Marka uurka aad leedahay ninkaa wuu ku qabay, uurkii walaciisiyaa lagugu furay, rajactuu ku dhahay, wuu ku soo ceshtay. Meesha hadalka si fiican u dhegeysta dadayaa, wuu ku soo ceshtay. Nin uurka og waaye markaas, wuu og yahay uurna leedahay, waa sii baxday, walacaa tahay, isdejuu ku dhahooyaa, waa soo laabatay, halahan aa iska daba wareegaysa dhan uuraa leedahay marka adig.
Haan haan dowrsana u raaliyaan.
Okay, markii uurka aad dhashay adoo hooyo macaan dhehaysi, wiilkaaga jilbaha saartay, waa dirtay sawirkii ninkaa u dirtay. Maxaa dhacay marka bacdi?
Marka waxay dhahay mishaarka kow ma soo jooga ee mishaarka maanta 29-ka waa taariikhda ilaa 24ta iska sugay dhahay, marka anaa kuu soo diraa hee.
Haye.
Miyaha hayaan dhahay Mukhtaaro, waxaan dhahay marxalad xunaan ku tagaan dhahay walaalo, kor xataa muustaakana baayo daraadan dhahay, waa ujeedaan dhahay saana micnaha fildara cunuga xataa xafaayadda 2000 ama xataa dhar ku dhaqa xataa ma awoodan dhahay, ma shaqey karaan dhahay, ninkii dhalay dareemkaa dhahay cunuga. Aniga waxaan dhahay caab inkastoo hataa ana naaga markii dhashaan kaa dhib badanaan dhahay, ogaantee laa may dhib male kuusoo dadaalaya dhahay. Marka Hayaa dha mishaarkan dowlad gaar waa waay. Marka habeenkii mishaarka dhacana ku shilin, wallaahi habeenkan gurigan casho xataa lagama keenina. Marka habeenka mishaarka soo dhacay waa waay walaa 24 taariikhda cabaa lacagta soo dhacay, lacagta dowladda lahay. Mukhtaar lacagta ma isoo tuurtan dhaa baahi aas casho aan ku karsadeen. Markaa dha sawirka ariga soo tuurta kaasaa meeg lagaaga soo qaada haddaa damba cunug caani cunug xafaayad damba haddaa ii weydiisid.
Iigu celi.
Mukhtaarka ay dhaha.
Iigu celi.
Damba haddaan cunuga caano iyo xafaayad u baahan lacag uma soo baxa haddaa damba isaga tiraahid sawirka ariga soo turtaa meeg lagaaga soo qaada, anna meeg ma kuu soo qaada, naaga kuu jirtaa meeg kuu soo qaasa ay dhahay.
Haye.
Taas miya ahaa? Markan idhaha anaga 5 biriyaan dhalanayaa, 24tan waa caano 5 biriyaan dhalanaa, waa iska dhaafay aan ku dhaha. Marka anoo xanuunkas ii haayo oo iska dhaaf oo wallaahi xaaladda marxun daan TikTok daan tagaan dhaa ama TikTok lagugu ceebeysta amaaba cidaada ciidahada kuma ogolay amaaba qashtaay, iska dhaaf barnaamijka TikTok waxyaalahaas, ilaah iska bari. Mar xaaladii marka dambe way anfaca waasay nolosha maalinta ka dambeysa waa sii saa'idaa le wax ii nusqaamaa mala horle usii darsadaa samaana. Markaas waxaan dhahay anoo markii oo TikTokii anoo taariikhda bisha kowdeed bisha 24teeda ahayd, bisha kowdeeda ama ninkan aan kulli nafs daaqatilmood aan soo saaray.
Marka meega lagaa soo qaadanaa besa u dhaa wax kale ayadoon la samaynin. Markaa biilka wixii aa weysay adaa sawirkiisa maadaama uu furunta jiro aa kullu nafsin daa'iqatal mowt kusoo qortay, waa soo saartay.
Waa soo saaray shibaan ka dhaa marka.
Yaa Marka meega ou sheegay yaa ku horreeyey? Marka adiga asaga meega adaa ku horreysay marka.
Meega naagtaa ku horeysa. Maxaa naagta sawirkii markii arka asoo kulli nafs daaqatilmood aan saaray marka aniga bish.
Naagta maxay samaysay ayada?
Iyo cunugeeda kulli nafs daaqatilmood soo saartay. Ana ma TikTok waa ka maqnaa markaas, maho an waa xanuunsanaa maho. Kulli nafs daaqatilmood soo saartay. Anoo micnaha wixii soo saartay, waxyaalaha soo saartay an hadda arku usaan soo saaray. Haddana waxaa la usumaba ku haysta naagta kuusoo adeegsaday, naagta ma iska dhiciisa la dhahay. Marka ninkaan sawirka iska bixi, naagta ar isku jeesta camal la dhahay.
Yaa ku dhahaya?
Ya.
Yaa ku dhahaya saas?
Asxaabta la dhaha, asxaabta la dhaha, gabadhan saaxiibana ay dhehaysaa ninkaan maba kusoo caynin, ninkaan micnaha cunuga hadda oo kuu daari naagta sawirka soo tuur usaa naagta soo adeegsaday, naagta le meel saar ala dhahay markaan.
Gabadha marka maadaama kiiska waxaa lagu yiri waxaan kaaga soo qaadanaa kullu nafsi daa'iqatul mowt, asaa wuxuu ku yiri kow meega lagaga soo qaadanaa meegi asaba kuu soo qaadanin, naagta uu kugu dhiibay, naagta uu kuu soo diray.
Naagta igu soo diray. Naagta igu soo dhigtay, haa.
Naagta markuu kusoo adeegsaday cunugii iyo adigii waxaa laydin soo saaray kullu nafsi daa'iqatul mowt.
Kullu nafs
Asagana sawirkiisa qaadatay, adigana maxaa soo saartay?
Kullu nafs daaqatal mood. Dadka waxay dhahaan marka ninkan sawirka isukuma haysto isagoo TikTokiisa waa kan cabsay, TikTokiisa ma kuusoo saaranay, naagta kuusoo adeegsaday, naagta dhic sheega baahanay edab darada naagta waa naagta iska celi la dhahay. Marka naagta markaan labada video aan soo dhigay waaba haddana waaba qash dhacay, haddana waaba iska dhaafay haddana.
Maxaa dhacay kadib?
Ya.
Kabacdi maxaa dhacay? Haye.
Naagta mar walba isoo lambarkii xataa waa soo sii, waa isoo caayis lambarka block askasaan meel walba isoo block askasaan meel walba iska block askasaan. TikTok waa iidan waa iska dhaafo barnaamijka caatinta aflaada iska dhaaf, qur'aana iska dhigida. Marka TikTok waa iska dhaafo baane.
Adi maxaa soo dhigi jirta marka naagta oo wax ka sameynaysid gurbaanka?
Aniga dhowr mar oo micnaha oo waxaan soo dhigay oo iyada videogeedan soo dhigay dhowr mar.
Muxuu ahaa videogaas? Maxaa ka sheekeynaysay?
Waxaan ka sheekaya Mukhtaar soo rajacati dhaa xataa waa ku hor keenaa, xataa waa dhahan soo rajacati dhaa Mukhtaar waa ku hor keena karaan dhaa ee maa soo dhigtid waa marka ee Mukhtaar soo moomiyey maqashaa waa ku maqalaa gabadha Faa'iis oo haysta arrimaa ka dhashay mayo ma ka dhilan markaa dhaha doon waa markaas isuguna.
Haye.
Mukhtaar mii maqashaa? Waa ku maqalaa gabadha Faa'iis oo haysta arrimaa ka dhashay may ama haa mayo anaka ma dhelin. Haye, iyadoo dhiig qabtaan xaga dheer aniga aadi haddana dhaha video ee Faa'iis maxaan kuu qaban karaa codka sheega soo dhigay idhaysa iyadana.
Codkaas marka ma la soo dhigay marka?
Ma soo dhigan, iyada la iskaga waabsadaa iyaga micnaha ka leexata camal.
Adaa lagu soo diray miya codkaas?
Codka TikTok dhex yaala maxaa ma arki miyaa iyadoo dhahays micnaha Mukhtaar Somo micnaha Faa'iis gabadha iyadoo ahaysta iyada maa ka dhashay may ama haa mayo oo dhahays.
Bismillah, ma arkin ani. Haye.
Anaa waxaa u malaa TikTok qof kale ku sheergaray u malaa waaba hay u malaa.
Okay, su-aasha taagana marka waxay tahay, su-aasha taagana waxay tahay marka intaas marka ay dhacday kadib.
Soo sameey iyada haddana markii dambe waa iska dhaaf ana quraamaha dhulka iska dhiga, quraamaha iska dhigta, waa iska dhaaf. Marka TikTok daar caliso aan wixii lagu geeya markaan TikTok gal aan dhahay. Marka haddana ninka cunug wicil waa ku dhaa, wicil waa ku dhaa, lagu baadhiin si laga qaad mina usla haadana waaba sidii la rabi inta xaamilada inta dhashi micnaha lagaaga qaaday micnaha lacagtiisa aan dhahay sama garatay mina usi yeesho waa meesha anaka kaas alaab taqaan sooma alaab raasiyeysa saas la awliyo. Markaan TikTok soo dhex gala marka.
Marka meeshaas ay taagan tahay anaa ii timid.
Haa, meesha markaa taaganta aniga meelaan tala ka bilaan waaysana oo meelaan ku socdo oo meel walba laga soo baxa oo fais ar 2 sano garoob kisiga hadda markaa ninkan oo dhasho la sheega maxaa waa armaba ebidkaa kisimaba dhelin.
Abtiga jareer waaye ba, abtiga naftigiisa ka shakisanaya, abti jareer.
Haye abti, ii sug, haye, ku soco.
Marka ninkaasaan meel walba ku waceebeysaa TikTok dad dacwaa le daar cali soo kale ee waa la arki karaa dirisbeeb oo kale ee maslax mideeka oo dhan, maslaxa wiilka oo dhan usan dadka caawiya macnaha dadka.
Ani Maslax Miday ma la dhaho, ani Maslax Cabdiyaa la dhahaa, Maslax Official.
Maslax busha waxyaala leefka dhowr maraan dad daawadi waana kala xishooday Soomaaliya. Markii dambe danaab ay keentay Soomaaliya.
Haye.
Markii dambena waxaa bas TikTok dhex tag qof alla qofkii markaas kaa hor imaado oo caan eh oo macnaha arag ku caawi karo oo ninkaasna oo meel kaaga saar karo oo DNC cunug lagaa qaado oo macnaha kaanta kaaga qaadan karo iska waada kule ummadda nooxa isku hal ma ahe.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Markii ninkan aa kala tagteen oo hoolahan ay socotay oo kul nafsi aqtamood iyo hoolahan iyo balaayada ay socoto, aadi hoos kasii ma samaysay nin?
Maya, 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 nin dhan ma guursanaan, weli garoobnimadee la ku taagana.
Marka sheekadaada meeshaas ay maraysaa, maslaxa u timaaday kiis gabadhan waa dhegaysateen mahano? Somo waan dhegaysanaynaa marka. Somo kasoo wax muudka.
Ayada muud galna marka ninkaan dhegeysan.
Muudka xaq sooraan nahayaa dadka hoos joogo. Somo waan dhegaysanaynaa marka.
Ugu jirayna ugu jiriyaa.
Ya.
Ya.
Muudka asaga ugu jiray ugu jiriyaa FaceTime soo bixi.
Yaa istaan ha soo bixin. Ma ka jawaabi kartid yeri, ma ka jawaabi kartid. Asaga oo ku dhegaysanaaye meesha iska qosqosol, waxaa rabti sameey, laakiin muud ha ka soo bixin. Somo, ku soco, noo soo bilaab gabadhan xiriirkiina, qaabkaa isku furteen, qaabka fidnada ku timid, si raganimo leh akhlaaq ku jirto brother u hadal, ku soco.
Maslaxa horta salaam calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Niyahow, qofkan horta gabadhan walaashadeed waa isqabno, ma garat?
Haye.
Annagoo isqabno marka waxaa waaye muddo waxaan jira Hardheeraan jiran horta. Marka isguursanay ka bacdi Hardheer iskaga ma garat? Habeenka ismeersana isla habeenkii Hardheer aan u baxay horta.
Haye.
Markaan baxay muddaa maqnaada, ma garat? Anoo maqan oo Hardheer joogo iyo haddana oo waxaa la yidhi shaqo meesha ugu imaatay oo meesha la Basro, ma garat?
Waa aqaanaa Basraaye.
Basraan howlgal aan ciidamo kale oo aan raacay Basra. Markaan muddaan ka maqnay waa kasoo laabtay. Markaan imaaday ka bacdi haddana 2 maalmood aan xirar aan joogo, anoo xirar joogo iyo haddana waxaa la yidhi niyo waxaa ku qoran tahay Iiran la geenaya Yaskimboni, waa garta malaynaa?
Waa garto.
Yaskimboni war niyo Yaskimboni olkeyna ma jiraan dhehen. Meesha Basran olkey ma jira saxbay, olkey meel uu joogay aan xagga ii wadin waay amar waa la yidhi waa bixaysaa niyo wax kale meel.
Markaad xaggee joogtaa?
Marka aan saas aan dhoy Xamaraan joogaa weli, Basraan kusoo laabto, howlgalka Basraan kusoo laabto.
Naagtaana qabtaa gurigaaga joogtaa mase xerada ciidanka?
Gurigeed xeeraraan joogaa weli, gurigeed ma tagin.
Haye.
Xamar wax ka soo baxay mal xeerarka cid fasaxigu siinaysa waa kuwa ma faham.
Haye.
Markii saas ay tahay maxaa la ciidanka Saskimboni baxaya raacaysa la yidhi saas miya? Haa, war sideed u calaaqalay amara lagu siinayo waa bix, ma garat?
Raad Kamboni adde.
Yaskimboni ahaa.
Haye.
Waa ka soo laabtay Yaskimboni haddana ilaahna wadi waa igu keenay.
Haye.
Haddana 3 maalmood aan joogo.
Xaggee joogtay?
Xamaraan jooga, xaafadaan jooga.
Fitamiinaa la joogtay?
Aad iyo aad.
Haye.
3-da maalmood aan joogay iyo way xanuunsanaad ana iyo wax nin iyo naagnima isku tagna ilaah uma hab yaraad horta ma jiraan, ma garad yaa?
Maxaa tiri?
3 maalmood aan joogo maaragta horta way xanuunsanaad, wax an iyo nin iyo naagnima isku tagna maaragta ilaah uma hab yaraad horta ma jiraan, ma garad?
Marka
Hoosta kasii, hoosta kasii.
Sug, waa fahmoyaa. Marka aad soo laabatay oo imaanaysid dalaq walaq ma sameynin, dalaq walaq ma sameynin.
Iyo haahee yaskimbo markaan soo waxaan kasay ma habeenkan bixi doona isku qasbo, ma fahan?
Maxaa isku khasbay? Sabab maxaa qasabkeen?
Nin iyo naagnimo ilaan kuraasa isku qasbo.
Maxaa isku khasbay macnaha? Xanuun maa jira oo ku hayay?
Way xanuunsanaad, way xanuunsanaad.
Ayadaa ka qasabtay?
Haa, naagniman ka raadsay.
Waa qasabtay xoog iyo waa tuuma turuq.
Armurun iyo tuugmi bilaay dhanaa isku dardarna.
Isii geedka, haye.
Anaga marka saas ay tahay subaxi markuu waaga bariyey oo habeen subaxi markuu waaga bariyey ilaah kuuma darnaare qofta waxay tiri inuu dhiiga ii joogay tiri ayaa ii joogtay tiri.
Iyadaa ku dhehayso caada ay joogto.
Asaas miya? Haa, hayaan dhe qeyr Allah ka dhigaan dhe kow dhe.
Kolba anaga waa bixi rabaan dhe, ma fahanta?
Maxaa xal eh?
Maxaa halaan? Qoftan waxay tiri aday kuu tala nin bas bax mis joog, aday kuu tala, saas miya? Haa, hayaan dhahay. Anaga boorsadii xirxirtay, gaariga laami wadaaga liisoo istaajiyey, gaarigiian fuulay, xiriiraan tagay, xiriiraan kasii baxnaya washaarafi amaan leeyahay, ma garat?
Iisu markaasaas tuuba tuqoysa iyo tuuba turuq iyo wax qaraansiyo wax ma ku siin, way kuu diiday.
May, waa isii habeenkaas subxina dhaariya ugu imaad, habeenkaas aan u tagay, ma aragtaa?
Aaw dhiig marka, dhiigga aaw?
Subxi waa dhiig, subxi way dee, habeenkii meel subxi waa markii waagi beri, waagi markii beri asaasi dhowsani oo aan bixi rabo.
Ee Subax ma ku cesharabtay?
Haddaan rabo ku ceshanaa wax anaa iskale ma tugsin.
Ma su'aalan ku weydiiyey, waxaa tiri waa weydiiyey dhiiga tagtay.
Haa.
Waana wixin waa sameeya dhoosaa, marka ma dhiigga uga tagtay mase soo ku imaada marka dhiigga ku imaada?
Dhiiggii aan uga tagay aniga, dhiiggii aan uga tagay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haye.
Ma dhagataan waa naagnimo maaya, dhiigga ma dhagataan naagnimo ma ugu tagin yaa.
Haye.
Dhiigga ii joog markaa tiri waa ka tagay aniga, ma danayna, waa ka tagay, sidii aan uga tagay.
Cambuulada marka dhegeyso.
Waa ifaan.
Haye, cambuuladana ay dhibto aniga, haye.
Niyahow, sidii anoo ka maqnay, anoo Hardheer joog, qoftan taleefanka nafta afligaado iyo caay waxa ii dhowrsanad mal waalid lacaynay, ma garat?
Haye.
Muddo 4 biloodaan barbaryay, waa garato malayna. War walaalay, maxaa kaa hilaysan? Ma biil la'aanan ku dhigay? Ma baati la'aanan ku dhigay? Ma nolol xumaad uga haystaa? Wax ii sheeg. Anaga waxaan ku maqanaya waa shaqe, wax ii sheegan. Ay tiri.
Haye.
Habeenu kuma rabin oo maalinu kuma rabin, naagaa qabtaa, ma fahan? Anaa warqadii walaalay, naag aniga Ilaahay afar ii banaay, adna waxa xaq u leedahan ku siinaan, ma fahan? Aan xaqaaga ii weydiiyaan dhe.
Afaaranaagad ka baxaa tiri.
Afaarna kaa wax alaal waxtu maanta aniga ii weydii, anaa duurkan ugu jiraan dhe, ma fahan?
Laakiin afaraan guursan haddaan rabo.
Haddaa ha tabartad haddaan lee oo aan isbixin karo, soo maa afaran guursanaan anta Ilaahay ii banaan xiranaan dhaniyaho.
Mana ku weydiisanayay.
Ha, markaas qofkan waxay tiri, niyow annaga mas naagahaasay tiri. Horta naagahaas ay dhahan hal naagaan qabaan dhe, ani naagahaas naaga tiri badan inta iga wadaan, hal naagaan qaba, ma fahan?
Oo naag kale waay ayada iyo mid kale.
Haa, gabadha maalin dhood may soo fuulaysaan ahayd qadro.
Haye.
Ma garata malayna? Qoftan saa waxay timaysa, marka dambe waxay tiri 4 bilood aan tutugay, aan tabarna aan u waayo oo walaalaheed aan ugu dacway oo waalidkeed ugu dacway oo si walba yeel wax walba aan samey, qoftan waalid inoo waafo waa sii geeyey waxaana.
Markaas aad ka daba reebeysid oo reeraha aa wicaysid, dhaqan rays mata adig?
Anigu waxaa markaas waxaan jeclay naagta inay guriga ii joogto, ii dhaqanto, ma garad?
Oo laba isku haystid.
Oo nabadii, haa.
Oo laba xidigla noqotid.
Aad iyo aad.
Haye, ku soco.
Hadda qoftii waan kar waayey si walba wax usha war dadkii aniga dadkeed iska dhaaf oo dadkii oo ila dhashay, wixii ila dhashay iska dhaaf, dadkii gurigiisa la deganay, ma aragtaa? Iyay bari, war walaalay, ninkan maxaa kaa haystaa? Way ma nolol xumuu ku haystaa? Wax sheeg, biyo la'aan kuma dhigee, wax noo sheeg. Ay tiri ana ninkan habeena marwi maalina marwine, warqadiyaan ka rabaa bis.
Waa gartay.
Wala afartii bilood hadda barbari aan ku dhihi walaalkeed iskooyaska abiyin Ibrahim abiya dhahan, ma garad? Walaalkeed anigu wuxuu yiri, soomow saaxabow, iska dhaaf, warkeed ka bax. Inaan naagata aan guursado waxa iga qasba walaalkeed Ibrahim abiyna dhahayn, ma garad? Aniga naagna uma soconin, laakiin murankeed awgeed walaalkeed wuxuu yidhi inuu qoftan yay kuwalna naag guurso. Marka dacwada ka tira barat ninkan ya.
Waa gartay, ku soco, ku soco, ku dhegeysanaya, ku soco.
Okay, anan gabadha sidaan ku guursaday, qoftan sidaan ka kala xirnay, ama uur leedahay, uur mili, shaqana kuma lihid, wax aan ku hay ma leh. Ay tiri, saas miya? Haa.
Yee ku dhahay, yee ku dhahay uur ma lihi?
Anaa idhooysa, uur aan kuu leeyahay male, wax aan ku hayno ma leh. Waa mahadsantaan dhahay, walaaltinimada naga badanaan dhahay. Waxaan kale aan dhahay, haddaad la alaata wax haddaa u baahata, maaragta, waa isoo wici kartaan, wax waa weydiin kartaan, haddaan hay waa ku siinaa. Banaankaas aan kalmarna salaanta muslimka naga dhexaysaan dhahay. Salaamu calaykum, wacalaykum salaam, u socon dhahay. Yaa.
Waa gartay, ku soco, ku soco, sabab ku dhegeysanaya ani.
Okay, marka dambe waxaan arkay, markii dhowr muddo aan joogno, ayaantii dambe aniga gabadhii aan qabo, marka video gabadhii aan qabo, video ani iyo video aan samayn, TikTok aan soo dhigto, ma garata? Qoftaas tik videos ba hadday aragta, jin iyo miira isku rid horta.
Haye.
Ina cirka joogto iyo ina dhulka joogto, aniga naftiga waa kala fahmi waay. Hadda iyo kow maseer iyo bakti ay qaada.
Haye.
Oo waa kaa tagnay, maxaa ka masiiraysaa waay marka? Markaas anigoo waxaan arkay maalin anoo qadka ka maqanahay, waxaa videogii intaa soo qaadatay, waxaa soo saartay kulan daa'iqatan moola soo saartay.
Kullu nafsin daaqatul mawt soo saartay.
Hal mar sugal, hal mar mas.
Maslaho, waxyaraan mar telefoon.
La hadal hayo Kusuginaa.
Qabo. Qabo, intaa qabanaysaan aan kaa faa'iidaystay. Maslaxo, cambuulada iga dabool. Meeshaas faara ku hoos booday, mana ogide. Waxaa lagu dhahay walaalkeeda ugu qasbay inaa naag guursada. Ka hor maxaa lagu dagaalaya marka? Naagta ma la shukaansanaya mise waa la qabay? Halkaas ii haya.
Waa ku hayaa faarka xataa ku haya, midka xataa ku haya, dhiigga dhexdiisa xataa kee oo
Maya, dhiigga dhexdiisa waxaa aniga waa shakiyay dhiigga dhexdiisa. Waxaan isleeyahay gabadha inay caadi u malaysa, laakiin asagaa habeenkii dhiiggaas keenay. Waxaan ka fahamsan xaasinimo.
Madoojisoo ku imaadeen.
Wuxuu sameeyey marka dhiigga asaga caado ma ahayn.
Maslaho.
Haye.
Niyahow, qoftii markaan an iyo saasaan ku kala hernay, alxamdulilah. Niyahow, waxaan dhahay niyo walaaltinimo waxa tada wax u baatata ma aragtaa, ii weydi, waa ku siinaan haddaan hayo, haddaan haynan ma bahayaan dhe, ma fahamta?
Haye.
Alxamdu, qoftii markii dambe gabadhan oo qadray dhahay, markii sawirkeed ay aragtay TikTok ku aragtay iyo waxaan arkay anoo shaqa jiro oo qadka dhanka maqanay oo tahay anteen Harmuud aan haysanan 2 maalmood mi anoo qad laan hayso oo anteen meel aan joogo, anteen meel ka shaqeynayso aan joogin, iyo intii meel dambe mar dambe meel anteen la imaan, waxaa liileeyahay war shumay dhimatay, lambarkaan hadda waa dhucuya waan qabanaysaa. TikTok dhan waxay ku wareegaysaa kulan daa'iqatan mool ku wareegaysaa. Ee war anaga waa ayaa soo dhigi way ee qoftaas islaantaan horaa soo dhigtaa liidhowa marka. War saas miya ahaa? Ee maxaa qaldan waay marka? Iyaan wace maxay la jeedaan video aan TikTok soo dhigayso? Xaggay waa ku dhimatay tiri niyo, xaggay maaragtaan waa ku dhimatay. Okay, haddaan dhintaan dhe anaga ciddayaan ku dhintay walaalay, maanta maxaa noo dhexeeya? Maxaan isku haysanaa? Video iska bixi. Qofta aniga waa iga diiday, yarka walaalkeedan wacay, abaarka baad waa ka bixi. Haddana mar dambe dan video idinkaad arkaysiin waa videogii labaad iyo iga soo dhigayso aniga. Waa garatay maslax?
Haye.
Okay, ilaaha kuuma darnaayo. Marka video igu soo dhigtay ka bacdi ee gabadh aniga aan qabo waxay tiri islaantaas oo videogan kaasoo dhigayso maxay tahay? Walaal, qofkaas shalay waa isqabnaan, dhammaantan waa kala harnee. Hadda waxay ila jeeda ma aqaan. Ana intaan meel usoo fadhiisanaa kuwa intaan meel usoo fadhiisto meel tarsanaan aniga sharaftiyaa kuganana ma fahan.
Waa gartay.
Siyaa ku kala harnay. Marka dambe haddana waxaa arkay feed naa gabadhi ana aan qabo videogeeda soo qaadatay, haddana TikTok soo dhigay, ay aytan usoo qaaday.
Su'aal.
Sharamood waaye.
Su'aal, su'aal, su'aal.
Haye.
Intaas intii ayada noo sheegto waaye, adiga dhankaagaan ka hadlaynay.
Had yaar.
Sawir gabadhan iyo cunuga ay dhashay makuu soo dirtay?
Ana walaalkeyga ii soo diran iyo waxba iyo lambarkeed baloogan iska saaray, WhatsAppkeed baloogan saaray. Ana naag haddaan furo WhatsAppkeed baloogan ka saaray, Hamuudna baloogan ka saartaniyo.
Naaga badan ma soo furtay?
De intaan soo furo hadda kuwaas hadda lambarood aan hadda aan haa maanta oo lambareyaasha ay furiyin maaragtaa ima soo raadiyaan hadda is wacnana ta maanta si walaaltinimo ari saxriid walaaltinimo isku wacnaa.
Cunuga sawirkiisa iyo gabadhan kullu nafsin daa'iqatal mawt mar soo saaray, mar soo saarin ayadana?
Waa la soo saaray, anaana u diray inay soo saarto, anaana u diray.
Yaa u dirtay?
Ah, dhegeyso, ina kulan daa'iqatul mawt la soo saaray maaragtaa. Haddana anaa amar ku siiyey.
Goormee ahayd markaas?
Anigoo Harar Dheer joogaan ahayd.
Adiga markaas samaysa kadib ee ayadana soo samaysa miya?
Markay maya, markay Fayse soo samaysay ana markaas anin qadar aan dheh soo samey anaa dheh.
Qadarada naagta kale waaye adiga aa qabtaa ku dirtay.
Anaga madii aan qabay oo halkaan soo saarnay maalin dhow.
Ka shaqaysaa tiri naagtan.
Haa, hadda anaga ma dumara meel intuu soo fadhiisto la tirsan karaa saxaaw?
Haye, ku soco.
Taas marka kale walaa muddo is caayeen, haddana ti maalin dhowt ay dhehaysin waa fiiriweesadka bixi, qadare amaraan sii fiiriweesad dhan waa ka saartay.
Waa gartay.
Ilaaha kuuma darnaa.
Fiidowga halka milyan fiirsata ma laga saaray?
War hal fiiriyow qadare iskale iwaankeed haddii laga arko oo fayse ay tahay maaragta, anaa maxkamadda ku fuulay. Qadare waa naag anaga aan qabo oo naag anaga amarkii ka shaqeyso.
Waa gartay.
Ma fahamta? Waxaan anaga raalli ka ahna ma samayn karto. Waxay samaynayso waa wax anaga raalli ka ah.
Marka ekistaadi iyo tii hadda markaas aa qabtaa qoorta isku gelis, waxaa tiri ka adeego.
Waa sharci de, haa, taas qasab wey. Anaga ma baryaya de, anaga intaan meel usoo fadhiistana intaan dhaho kan waaye saan waaye niyo, taas sharaftiyaa ka weyn. Ti kale wata video ay anaga iwaankay TikTok anaga isticmaala video qof aan ku cayn hataa ma soo dhigo.
Hadanahaaga iyo askartaada iyo ciidankaaga iyo waa la dheeraysaa. Haye.
Waxyaalahaasaan soo dhiga, haa.
Haye.
Aan suga hamuudkaan qabanaa.
Guys, shaashada garaaca, share gareeya. Sheekada sheeko waaweyn ku hoos duugan.
Sheergareeya, waa sheekadii kiiskii kulli nafsu daa'iqatul mawde.
Guys, hadda arrintan arrin waaweyn ku duugan oo cunuga la isku haystaa. Waxaana wax loo sheegayo cunuga inkirmada daraamo. Haye.
Maslaho niyo horta waxaa waaye adduunkan qof bini aadan ilmaha had la dhaloy kuwii halaasha ahaayeen oo adiga aad dhashaa horta dhib laga qabo, ma garato?
Waa gartay.
Niyow cunug aniga maanta aan dhalan walaalkii ina aan dhaho waan dhalay aan dhaho, horta taas dembi weyn ay iga tahay, ma fahan? Culaaskiisna mahamili, alxamdulilah, nin 20 jir oo shaqaysanaya ahay anaga, ma garato?
Haye.
Hadda ina xiliga hadda halka santi maanta aan haysto oo teleefonkay ku jira waa ka qanacsana, wuxuu ii taro iimaankii, alxamdulillah, bad barfan kusoo qabsana, alxamdulillah, iimaanku waa ii degsay, ma fahanto? Waa qabisan oo iska jiifana.
Haye.
Laakiin guri wecel joogna qaboob male saaxaw. Ana haddaa ta idhihi lahayd niyahow cunugasaan saasa alxaaladay tahay niyo hata ceeb astur haddaa idhihi lahayd, ma aragtaa? Niyow xiniyaashii aan fuuli lahay.
Su-aalaan ku weydiinaa marka.
Haye.
Adiga inuu cunugan wacal yahay see ku ogaatay?
Aniga hadda aniga shaqo kuma lehen.
Ma Fere fere fere.
Maba dhalin aniga. Okay, saan ku ogaaran kuu sheegaa.
Haa, ii sheeg saa ku ogaatay.
Naagta markii aali u joogto, aalidu markay ku qabaysato ay loo tago markaasba aniga sharciyan ama diini aniga taasaan aaminsanahay inay uur qaadayso, ma garto?
Waa gartay.
Laakiin naag caali u joogto oo ma caab haddaa u tagto oo beris wac oo aali u imaato, naagtaas markii hore waxaad u tagto waa eber, finish way kaas horta. Hadda iyo koobi nolol cusub way.
Farsamo yaab la waay, haye.
Ya.
Farsamo yaab la waay, anaga farsamaas ma naqaana, ku soco.
Taas iranku waay de, aniga tiina ma aqaan. Ilaah kuma darnaare, ilaah kuma anaga waxaan ku ogaaday cunugaas aniga naagtaas shalay uur kuma taga mana ku ogin walaalkayo.
Haye, ku
Yaa inaan war isku dalan horta waa lagu fiican yahay.
Aniga Muhiimadeeda, ani muhiimadeeda fiiri, muhiimadeeda waxaan rabaa horta gabadha iyo wiilka hadday isqabaan waqtina ma haystaan, waqti ma xisaabsadaan, isku tagaan waxaa la xisaabiyo bilooyin iyo waqtiyaa la xisaabiyaa.
Ma garat. Sax waay. Ana beenku ma sheegay waxay waa xisaabiyeen runta hadda ma jooga.
Sug, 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 Eesug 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 eesug, gorgor iisug.
Hadda Haye.
Somow, somow, iisug.
Haye.
Wiil gorgorow sug. Aniga waxa aan ka hadlaayo ma ahan saacadaha ay isku tagteen iyo heblaaya habeenkii baxaaye ma kudin iyo ma kaboodin iyo ma gadgadinin iyo waxaasoo dhan muhiim maahan.
Haye.
Muhiim waxaa ah gabadhan adigu ma qabtay?
Waan qabay.
Okay, madaad qabtay waad kala tagtay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Dhiiga u jooga iyo baraqa u joogta maahane, xilliga aad kala tagteen ma taqaanaa?
Wallahi muddaa ku soo wareegta.
Maya.
Dhowr bilood ku soo wareegta amba sanad iyo jiba ku soo wareegta aniga sanad iyo jiba.
Fere, gabadhan waxaa furtay, feere feere, waxaa la xisaabinaa waxaa waaye gabadhan taariikh hebel aan furay, taariikhda aan furtay iyo taariikhda cunugan dhashay waxaa laga dhex ogaan karaa cunugan inuu galay caloosha markaad furtay kadib iyo markii aad intaad qabtay inuu caloosha galay, taariikhda laga ogaan karaa. Taariikhdii aad furtay, somow, meel ma kugu qoran tahay?
Meel miyuu qoran? Maslaxa way dhegeyso hal mar.
Haye.
Niyahow horta war inaan isku dalin ma aha saaxo. Unugaas haddii aniga aan dhalay iyo haddii kalba horta aniga rabbi qoftan DNA tas ku kala bixin ani iyo madood kala jirto walaalkayo. DNA tas qof alle qofka amar kuu dow saaxo soo dirso, anaa meeshi alaal meeshi ku kalsantaa la taga, DNA tas lagu soo baara. Haddii aniga aan lahaan anaga lahaan niyow, haddii aniga aan lahaan banaankasan kala marina.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa marka.
Aad iyo aad.
Haye, Raxma Katrina, Raxma Katrina, ka soo bax muudka. Haye, isug, waa ii dambeysa aniga. Raxma Katrina, ka soo.
Ha, midwifeta joogtay u dhiib horta, wiilka warkiisa lagu qabanayaa. Horta adiga gabadha habeenkii waa jalaq walaqaa sameynaa dhahday, subaxiina dhiigay qabtay. La iskuma diidana inaa muudka kasoo baxo. Taleefonkan iga jooji. Askari iyo wax qabsan jiray walaale, askari maxaa ka doonta? Askari maxaa ka doonta? Meeshuu tagana naagu ku aroosaa.
Abba dhegeyso.
Askari iska ilaali.
Askari maxaa ku doonta? Ma dhegeyso, askari waa nin
Okay, mood iigal, mood iigal. Maya, maasha Allah, taa waana caawisaa.
Ma dhegeyso. Xaalad askari meesha uma saarano hadda, sacad la tahay xaalad askari uma saarano.
Magaca askari ka bax, magaca askari ka jooji.
Hadda mood gal, Mood gal.
Somo waa jooga.
Gal.
Haye, Somo, isku dhegeyso halkaas.
Mood gal. Mood gal saaxiib, waa lagu qabanaya, mood gal. Sheekada horta waxay tahay, may gabadha waanadaasan siinayay waxaa waaye horta number one, gabadhan inaa guursatay maada inkirin, waa guursatay, waa la isku raacsan yahay. Gabadhan inaa la seexatay habeen one night, ilmaha dhan lagu sheegayo waa one night, maaha two night, three night, four night, laakiin Ilaahay og habeenkay ku aadayso. Inaa la seexatayna la iskuma diidana, one night waa cadaysatay ay duubantaa. Gabadhaa subaxii dhiig baa qabaay ku tiri, labay noqon kartaa inay iyadu maalintaas diidaysay sheekada inay kusoo noqoto, Allahu aclam, waa isleenahay oo adiga ay naagu way ku fakadaan, way ku dhuntaan. ay dhahaan Sug, sug, maya, aan dhammeynay, sug, maya, waa dhammaynaynaa, waa Maya abo, waa dhammaynaynaa, sug.
Ayada awood ayada tusugta bay adoo hor dhicin. Katrina laftirkeeda weydiino. Eraygaas lagu qabsada ma sax ama soo qalad?
Warka ugu horeysa iyada waa kusoo noqonay mogtaa, aan dhammayno because hadalkiiyaan rabnaa Inuu meel ku ekaado mogta. Number one, mid way noqon kartaa inay taas ayadu samaysatay, ayadaa la weydiina, way taagan tahay, way caddaysanay inay habeenkaas dhiig qabtay, waad adigu subaxii bixaysay oo jalaq walaqda aragtay inaad ku noqotid. Midna way noqon kartaa gabadhaas dhiig si kale ku furmay inuu ku imaaday subaxaasna way noqon kartaa. Allahu aclam, labadaasba hadday jirto way noqon kartaa. Ayadan waxaan sii weydiinaynaa caadadii 7 beri may sida caada ahaan may uga qabaysatay, may waday? Taas ay noqonaysaa war iyo dhammaantiis. Marka labadaas ma ku inkiri kartid oo ma dhihi kartid naagtu dhiig bay qabtay marka iima qaadan ayadoo ayada laga ogaan. Adiga marka ku jiro ayadan hadda weydiina, labadaas bisa iiga jawaabaya. Waa soo baxee, adiga subaxaas dhiig maa qabta oo sida caadadii ma kuugu dhacay oo sida caadadii 7da beri maa uga qabaysatay, mise wax kalaa jira? Intaas keliya iga jawaab, meel kale aadin.
Mayo, markaa habeenku is imaada soomaane oo ka imaada xagga dharka imaada soomaa.
Haa.
Waxaa samayseen.
Haa.
Habeenkaas oo xagga dheer iska imaada, habeen ku xigta caadi waa ka qabaysta, ona caadiga nadiif oo ka qabaysta imaada 15 beri oo joogi. Maka dambe aan Laaskambuun u baxay, us Laaskambuuna 10 beri kusoo maqlaadan waa ii soo noqday.
Adi su-aasha.
Meesha su-aalaha iga taag susub. Adiga wiilkan wuxuu sheegay habeen inaa wada seexateen.
Caadi ma joogan.
Subaxiina caado ay kugu dhacday. Hadalkaas ma runaa mise waa been?
Caadi ma joogo. Habeenka us baawura soo saaran dhaa caadan markaasaan ka qabaysa, ama habeenka us ii imaa caadi iima joogo, waa ka qabaysa, anoo ka qabaysa aan iskugu tagnaa anuusi.
Okay.
15.
Marka okay, bas mudigal marka. Okay, ta arrintaas marka way kugu diiday, arrintaas way kugu diiday, inaa isku tagteenna waa sheegtay. Okay, laba midaa marka adiga kuu sheega aa dhahday, anagaa mid wife meesha saaran wala. Labada jeer ee gabadha dumarka ay hesho uurkan waa markay caadada usoo socotay, markay caadada ka baxda, labadaba saddexda ugu badan, labada ugu badan tahay waa. Okay, taasna xagga soo gudub. Marka hadalka hadda marka waxaa la isku haystaa wixii oo dhan waa soo sheegnay, waxoo dhan waa laga soo tegay, Soomaalida kiiska la ogeynaya. Hadda waxaa loo dhacayo maslax iyo waxaan ku wareejiyey iyo DNA-ga iyo wax kasta. Laakiin gabadhaas inaad u tagtay cunuga ayadoon la helin, hal codsiyaan wataa, aflagaadeyn yaa la is aflagaadeyn ayadoon caddayn la helin, intaasaan wataa.
Okay, waa mahadsantahay Raxma. Aniga su-aasha aniga aan gabadhan weydiinayo, ereyga ninka uu ka dhawaajiyey waa imid isla
Qadka iga halaabay abti, sheekada wada saabta.
Dhib malahay, muudi galaaye, waa ujeedaa. Ayadoo muran dheer la gelin oo la iska daba jiitamin, ereygii asaga uu ka dhawaajiyey waxay ahayd waa u imid habeenkii hirikiriga wax uga qaato yiri, wuu caddaystay, baasi waa qasbaday, wayna ii diiday, subaxiina caadiga qabtay. Aniga maba fahminba, aniga islaantan xalay haddii caafimaad qabtay, subaxii waxa ku dhacay haddii ayada ii sheegin, ani qofna iima sheegayso inuu hoosteeda waxba kama gelin asaga, ma fahantay? Inuu weydiiyaba qalad waay, taas xagga iska dhiga. Sababta ay ku timid inuu ogaado habeenkii markaa u tago subaxii caada ku dhacday inuu dhaho, taas bes ka jawaab. Daata way ku weydiisay gabadha, taas bes ka jawaab. Subaxii macaadaa kugu dhacday? Masaxa hadalka uu sheegaayo base been waaye?
Caadi fiiri, maslahan caadi iima joogo.
Way inkirtay.
Caadada ani iima joogno ku dhaha, anoo ka qabaysta ii imaado ku ninka habeenkaas ii imaa ilaa iyo 15 bir ni inaa isku 15 bir ka bacdi.
Maslax Disagree ha sugtaa Mudgal maslax arrintaas fiiri.
Bes. Tik waay, tik waay.
Arrintaas Disagree waay, disagree waay, disagree qaadatay. Waxay tiri ani anoo caado ka qabaysto u imaada, asna wuxuu dhahay subaxii aniga aan u tegay, habeenkii aan wada seexanay, subaxeeda caado ku dhacda. Qofku way ku dhici kartaa, waa sax oo gabadha iyadoo habeenkii marka taas waaba isku diideenba, xagga dhig way isku diideen taas.
Okay, Horta naga daa. Waa isku diiday maano. Su'aal kalaan weydiinaa Somow, 15 maalmood ma joogtay? Allah kugu dhaarshay, ka dhaaf beenbeenta.
Maslaxa, dhegeysaal mar.
Nin hubaysanaad tahay, cadow waa leedahay, cuqubaha gelin, waa gabar Soomaaliyeed. 15 beri mana joogta? Haa imaya?
Imaqal maslaxo.
Haya.
Hatta haddii imaashir xamar hadda safarkan ma safar ka horeysa, safarkan horta fasaxan kimar, safar ka horeysa fasax kuma imaanad, ma fahan. Anagu Harar dheer joog, waxaan kasoo soo baxay shaqo. Horta in la isfahmo waa muhiim.
Haye.
Aniga liima soo diran xaafadeyda.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Waxaa la soo diray ahayd shaqo waaye. Shaqada aan soo aasin waxay ahayd Basra, howlgal laga sameynay. Howlgalka Basrana waa aaleen. Markaan kasoo laabtana haddana shaqo kale ii dir, ma garato? Cid ii dirsanaysa xaafadeyda male. Marka aan halabar habeen baa xaafadda imaanay, dhuumashan kiimar waa soo dhunteed.
Bes ayadaa weydiinayaa, 15-ka beri ma magaalada uu joogay fitamiinay mase adiga gurigaagu joogay?
Gurigaa joog 15 bir, gurigaa joog, gurigaa joog 15 maalin maanta, 15 maalin maanta saa baxay, waa quraacday, dharkiisaa qaatay, boorsisaa qaatay, Laaskambuun dagaalka qayb galay. 10 beriyaa soo maqnaay, maanta 10aad waa imaa, haddana waa imaa. Waxaa ku jira Waxaan jooga boorkaan jooga dhahay, guriga maa joogta? Haa, waa jifaan dhahay, waan kastoo ashmi imaa waan dhahay. Waa imaa 15 bir, 25 biri aa joogay. Mishaarkii dambe soo dhaca doona markaasaa baxaa markii dhahay. Marka mishaarkii markii soo dhacay haddana oo baxay 24 lacag sar 20 biilka isa waa ii soo adeegay, 200 gacanta iga saar, waa soo adeegtay, waa baxay. Haddana waxaa dhahay waa baxa ogaantay lahaw, laakiin ana xag inaan ku geysto aan jeclaan lahaay mayaan dhahay, xagga ma rabiyaan dhahay. Laba mir oo mishaarka soo dhacay joogo 15 ilaa 10 bir ilaa 15 bir, 25 bir xam aa isku joogo, 10 bir xaggaa jir Laaskambuni, 15 birna xamaa joogo, 25 bir ma tahay aa joogo. Mishaarka kalaa soo dhacay, biilkaa soo dhacay, markaasaa bax doona bishii labaad haddana ku bax rabiyoos. Habeenaa baxay weli xataa oo cishihii camal.
Marka laba Sug, sug, sug.
Waana jooga.
200 oo lagu siiyey ma lacagtii mushaarka asaga uu shaqaysanayo gacanta kaa saaray?
20 haa, lacagta mishaarka micnaa waa iisoo adeegay, micnaa dukaanka oo baxan waa soo adeegani.
15-ka bir.
Caanaboori adduunya.
15-ka bir waa jooga.
15-ka bir waa joogi, 10 bir Naaskambuuna iigu maqnaay, 10 bir Naaskambuun, 25 bir ma tahay? 25 bir ay imaado guri asla joog, waa isla noolan, waa isla faraxsanan, waa isla baashaalan, waxba nagama hadlaysana. Mishaarkaa noo soo dhaco dowladdahay waxay dhahayaan waa inaan baxaan rabaa, baxoogay soo dhow inaan joogin waa rabaa, ma dhib bana dhahay, micnaa shaqadaa iska haleyn, iska bax. Dukaanka oo baxan waa ii soo wax allu xiro, marka waa ii soo gad, waa ii keeni. Hadda ii keen oo soo xaga dhaari 10 bir camal oo joogo, hadda naag shukaanso iyo naag iyo afaarasa, naagta maxaa haddana naagta naa qaba ay dhahay, aniga meesha ka kacay ba.
Gorgor, kaamirada furo, wiil askari kushiita soo dhawaa, inaad soo dhawaaw abwaane.
Abwaan, waa dhowahay, waa dhowahay. Aniga looyaraa ahay, waa ogtahay.
Haye, diyaar waay.
Sida caadiga ah looyar qaadan karaa.
Waa qaadanaya, haa.
Taahawa meel koraa liiga fiirsano, mar kaamera rahaa liida, ma fahant? Amar dambe soo bixi, ma fahant?
Haye, okay. Haye, gal muudkaaga. Haye kushiito, kiiska mala socotaa?
Kiiska niyo aniga sidaan dhegaysanayay haddaan soo galay. Waa ku salaamaa bay macaanta dhammaantiin, waa idin salaamaa khayaarta sharafta la ayaan dhammaan gabdhaha sharafta le meesha saaran, Katriina, dhammaantiin waa idin salaama madaxdeyda.
Yaa abwaan.
Gacmuhu waa qalfoofe, qalbiga idinka salaamay. Niyo ani hadda waxaa markaan soo galo waxaa maqlaayay adiga oo dhahayo ninkan wuu cadaystay inuu gabadhaasi iyadoon raalli ka hayn uu tegey.
Haye.
Qodobkaasaan rabaa marka wax inaan ka dhaho anigu.
Haye.
Niyo qodobkaasi waa qaldaya ninkaas.
Marka aan kaa daba maadaama aa gadaal ka timid, anaa kaa dabadgeenaayo adoo wax og.
Halkaasaan gaariga ka koray.
Abwaanka waxaan rabaa, abwaan Soomaaliyeed waaye, inay wax ka hoos baxaan aan diidaa. Gabadhan iyo wiilkan, wiilkan waa askari, gabadhan way isqabeen. Horta waxaa laisku haysto cunugaa laisku inkiray. Asagoo maqan bay uur qaaday soo sheegaayo, ayadana waxay leedahay asaa uurka ii yeelay, ninkaan naag kaloo guursaday, jalaq walaqdi iyo wixii laisku qabqabsaday, waa lagu kala tegey. Asagoo maqan baa markay dhashay sawirkay waxay u dirtay ninka askariga ahaa, ayadoo cunuga dhabta ku hayso. Waxay ku tiri biilkiisa soo dhiib. Wuxuu yiri cunugaan ma dhalin, haddaa mar dambe jiiq soo tiraahdid cunugana meeg kaaga soo qaadanaa. Meegi asaga uu qaadan lahay wuxuu u diray naagtiisa, waxaa lagu soo qoray kulli nafsin daa'iqatul mawt. Ayadana way baxday, ninka askariga soo qaaday, kulli nafsin daa'iqatul mawt sawirkiisa kusoo qaaday. Dagaalka meeshaasuu joogaa marka.
Cunuga marka DNA
Xaquuqa la isku haystaa marka, ku soco, DNA la isku haystaa.
Cunuga gabadhaani wiilka inay u dhashay in kale, horta cunugii ma nool yahay, ma joogo?
Cunuga nool yahaa, waa joogaa.
Meeqa jir waayo?
2 sano.
2 jir waayo.
Maya, hal sano miya? Meeqa sano, meequ jiraa?
Ni
Bilii waxaa dhalay ay 10 beri.
Ha, bil, hal sana laga joogaa marka uurkay qaada, ha, bil waaye.
Hadda cunuga meeqa jir waayo?
Biyo biyo waaye, bil.
Bil waayo. Ha, xaalad waa nagu xunta hadduu bil yahay, see DNA loo qaadaa? DNA ma la qaadi kara horta bil?
Cunug DNA-giisa bil in lagu qaadi karo way adag tahay, laakiin ku soco.
Bil iska daaya, habeenku dhashtaa la qaadaa, habeenku dhashtaa, habeenku dhashtaa.
Caloosha isagoo ku jiraa la qaadaa.
Okay, madaxdeydii, marka DNA DNA horta qaadaynaa, ma garateen?
DNA dhib male.
Ma ii kaadi, awowgaya soo galay. Awow, soo dhawo awowey, qolka sadaqa waaye. Awowgaya u sheergaray, u kaadi awow. Sadaqa qolka lagu aruuriyaa awowey, wixii aad rabto waa soo diri kartaa awow yaa.
Ha, hana hana.
Okay.
Hana.
Aan dhamaysto marka.
Haye haye.
Okay, gabadhaasi haddii ay cunugii hadda DNA aan qaadaynaa, haddii ay ku soo baxda ninkaasi uu cunuga dhalo inteenan meesha joogto, ninkaasi dacwaan ku furaynaa dowladda Soomaaliya, maadaama uu askari ah.
Waa gartay.
Inuu xuquuqda gabdhaha dhowro, inuu xuquuqda insaanka dhowro, inuu xuquuqda dadka xataa gaalada dhowra loogu talagalay ninkaas hadduu askari ah.
Haddii uu xaaskiisii ubad xalaalo asaga ka dhala oo ku inkaro, horta dembiile number one waay.
Aad iyo aad.
Number one waay dembiile.
Wadanka xataa ma mateli karo, mana difaaci karo.
Saaka anigu habartaya igu soo dhacda markaan soo kacay. Saaka waan dumarkaan la jiraa. Ragow, aday kuu taallaa, waxba kuuma hayo saaka nin ragow. Saaka waa kacsana aniga, dumarkaan saaka la jiraa. Midda labaad, qodobka xoogista ah oo naagta aad qabto inaad xoog ugu tegi kartidna waa kasoo horjeeda aniga totally. Dumarka adigu in lagu xoogo ma jeceshaa ninow? Maslaxo waa is ognahay habeenaad adigu raalle ahayn in lagu qasbo ma jeceshahay? Dumarkuna waa saas.
Tuuma turuqa ma jecli.
Ma jecli soomaan, niyadba uma haysid soomaan. Qofka dumarkaana waa saas, ayaduna taasay lamid tahay.
Nimanka Xoogaa idin qaba, nimanka idin qaba xoog.
Haddii rabitaankiisa ku jirin, ay gabadha ku jirin rabitaankeeda, looma tegi karo.
Pointiga Marka pointiga aan usoo laabanaynaa ninkan. Marka pointiga waxay taagan tahay, horta Gorgor, ka soo bax muudka, brother. Waxaa samaysaa, na dhegeyso.
Aad iyo aad.
Jawaabna sii. Hal mid aan rabaa inaan ku weydiiyo horta.
Aad iyo aad.
Adaa is og wax waxaa jira tuhunkaaga jiro iyo wax 100%. Niyo waxaan dareemayaa adi laftirkaaga, niyahow, gabadha kale ee aa guursataa gadaalkaa taagan. Anugu ninka ragga, dhegeysa, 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 ninka ragga hadday naag gadaal ka riixayso, brother, heer ma gaaro. Hadda kuu sheegaa.
Maslaxo,
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, inaad aan dhamaysto, tartiib tarloonta isdeji. Markaan kula hadlo ha u qaadan hadalka inuu adiga ku durayo, ha u qaadanin. Ninka ragga wuxuu ku fiican yahay markii uu laba naag isku guursa, saa ii sheegta, naaga badan aan guursadaa tiri, inuu horta cadaalad ahaado. Kow, inaa u asxaan fasho midii hore, tii aa furtay iyo midda aa qabto, inkastaysan isku xuquuq noqonaynin, laakiin mar walba ninka dhexda taagan adiga waaye.
Ilmaha isku xuquuq waaye laakiin.
Inaan dumarkaaga lagu kala adeegsan karin.
Ilmuhuna waa isku xuquuq, sheeg.
Ilmahan waa isku xuquuq, okay.
Habartii la furay iyo midda hadda qabto waa isku xuquuq.
Ha, haddii marka adiga waa tala walaalnimo oo waxaan ku siinaa, raganimaan ku siinayaa, booska aniga aan ragga ka joogo iyo booska aad ka joogto inay is yeeshaan aan rajaynayaa. Ma fahmaysaa? Halka mid oo muhiimka waxay tahay xuquuqda niyo waa mid laba maaha. Naagta adiga markaas aa qabta keliya inaa xaggeeda kasoo safato, kasoo jeesato, horta waa doqonnimo waaye. Kow, gabadhaan hore
Maslaxo, xuquuq la'aan aan dhigay Lander.
Ya.
Xuquuq la'aan maan dhigay, ii weydii ma hal mar.
Maya, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Maya, hadda midna waa mid majority ah, waa hadli doontaa. Marka cadaaladda sidaasay ku fiican tahay. Kow, cadaaladda taas waaye.
Aad iyo aad.
Tan labaada kuu soo hartay, in adiga xaaskaagii hore ee aa furtay hadday kugu gaftay, inaa xaaskaaga dambe u adeegsato oo aad weerar lagu soo qaado, ayadoo la furay, iyadoo wallaca, iyadoo uur qaaday, ayadoo cunuga lagu inkiray, haddana naagtii aa gadaal ka keentay inay gabadhaas weerarto xataa laftirkeeda, brother, raganimada kamid ma ahan. Innocentiaan dareemaya in gabadhaas xoogaa Ma fahmaysaa?
Dembi dhe, dembi weyn. Dembi weyn.
Weyn waaye, qalad waaye.
Aad iyo aad iyo aad.
Aa kasoo gudubna marka.
Not innocent.
Aa kasoo gudubna marka, dambi weyn waaye. Aa kasoo gudubna marka, waxaa usoo laabanaynaa, fiiri, ayadoo la furay, ayadoo wallaca, ayadoo bila'aana, ayadoo baahan, ayadoo cunugaagu wecel waaye layiri, haddana naagtii adiga aa guursatay aa TikTok usoo fadhiistaa caynayso, brother, taas ragnimo maahan.
Haye.
Soo laaba marka, soo laaba marka. Waxaa kusoo laabataa hadda positionka aad joogto, cunugii adaa dhashay ay ku tiri. Maanta Ilaahay weyn ka sokow, hooyada ayadaa sheegi karta ninka, hooyada ayadaa sheegi karta ninka ilmaha ka dhalay. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Maanta adiga xaqiraadan aad samaynayso, furunaa joogtaa, dalka difaac u tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan nin matalo oo xabadka naftiis u quuraa tahay. Marka nin intaas oo nafa u quuray inuu cunug asaga ou dhalo iyo gabar asaga xilihiisa ah maanta social media la wada keeno, loo kala gar qaado, xoogaa wayna xanuun badan tahay, I know. Waxay ku fiican tahay marka oo haddaan dib usoo laabano.
Taasna qalad ay kugu taadhe, maadaama mas-uul annaga dhanaa naga tahay, inteennana mas-uul naga tahay.
Ayadana qalad ay Annagaan mas-uul naga tahay.
Waxaa halkan saaran oo dhan, dal iyo dibad waxa jooga, adaa mas-uulka.
Aad iyo aad.
Marka haddii marka gabadhaadii, anigu waa dareemi karaa dumarka aad isku neceb yihiin, laakiin yaa ka gudba mataqaanaa? Ninka ragga ah ee rasmiga ah waa ninka midda markaas uu la joogo yirahdo, "Hey, stop, adiga limitkaaga intaas waaya, uma soo dhaafi kartid." Tanna somaan ahaa, stop, adigana limitkaaga intaas. Isla maxaa la aqla, maxaa la dhahaa, cadaaladda rasmiga ah qofka laga raba adiga waayo, oo labadiisa garbood sida ay u siman yihiin oo kale inuu labada qofood u siman laga raba adiga waaye. Soo noqo. Haddii marka gabadha, aniga meesha waxaan dareemayaa gabadhii hore iyo gabadhan, adiga laftirkaaga xoogaa wareer badana lagugu furay, wareer badana lagugu furay. Inaa inta soo laabatid, brother, inaa inta soo laabatid, waxaa lagaa dhaadhicinayo naagaha dumarka Soomaaliyeed shaydaanka aad ugu badan. Gabadha weliba markii gabar kale ay aragto, bahashu waa bahala qaangaara, odayaalaha aa gala jirkooda, ma fahanti? Kasoo gudub shaydaankaas.
Adiga marka inaan horta lagu adeegsanin, furanaa joogtaa, cadowgaa hor joogtaa, cuqubo gabar walaashaa ah, cuqubo cunugaad dhashay, maalinta aakhira kama kacaysid, adduunyadana dhibaataa ku noolanaysaa. Inaa inta dib usoo laabato, maskaxda soo celiso oo dirdirmada iyo waxaan lagaa dhaadhiciyey oo dhan, gabadhaan meherkaaga ma ku jirtay, ma qabtay?
Aad iyo aad.
Brother, intaanan DNA la gaarina, waxaan rabaa karti iyo raganimo inaanta go'aan qaadato. Maanta gabadhaas ma qabtay? Aad tiraahdo aad tiraahdo, fiiri, aad tiraahdo, gorgorow, hadday kaa suurta gasho, aad tiraahdo.
Ilaahayna ka yoomal qiyaama. Gorgorow, ilaahayna xasuuso, maalin maanta ka adagaa jiri doonta, ma fahamti?
Hal mar dhegeyso.
Cunugii Gasa caanaha, fiiri, fiiri, gasa caanaha wax weyn miyaa?
Mayo.
$30 soo maahan?
Aad iyo aad.
$30 intaa mushaarkaaga goysa, naagta adiga aa qabtin afka aa ku dhufata, tirahdo, oy, waxaan way kaa horreyn, stop, adiga ila dhaqan gabadhaan soomaan. Haa, gabadhaan horaa usoo guursaday, waxaan iyo bashkan iyo raganimadeyda aan ku difaacanaya, aniga sharafteeda ku ilaashanayo. Waa qaba gabadhan, ubadkana way dhashay. Gasa caanaha $30 intaa u dirsato, cunugaas yariiska ahna waxaa laga yaabaa adduunyada inta joogto oo dhan inta laga soo tago, halka qofay adduunyada nolosha ugu fiican ku gelinaya inuu maanta inuu isaga yaa laga yaabaa madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya inuu noqdaa laga yaabaa cunugaas. Marka inaadan cuqubo gelin, aad wax badan ka fiirsataan kaa codsanaa intaanan DNA la aadin.
Wallaahi nin raganimo wada hadashay.
Horta waa mahadsantahay, hal mar dhegeyso.
War dumarow, saas ma wada hadashaan? Raganimada ninka kula hadlayna fiiriya bal.
Maslaho.
Ha.
Inaa gaar horta hal mar dhegeyso. Anaga ilmihii maanta aan dhalay, horta ilmo maanta meel la geenay looga tuugsay horta milihii ma garato. $30 ay sheegaysaa bishii, waxaan u awoodi karaa $100 aan u awoodi karaa inaan siiyo biilka.
Tuugsi ma laga hadlayo, ku soco kiiska meesha uu kaa aaday aad tuugsiga iyo social media ilow, raganimay taagan tahay.
Okay, hal mar dhegeyso. Marka waa yahay wax walbo maanta waa awoodi karaa. Hadda cunuga anaga aan dhalay $30 ay sheegaysa, $100 bishii waa siin karaa, ma garato? Mishaar iga filan maanta waa qaataane, laakiinay cunug anaga aan dhalan, maslahow, 25 sentiya u yare oo haddana oo liidhe alaa dhasha liidhe marta ma siina haaran nijaas iyo bakti iga tahay sahaw, laakiin waxaan
Salaamu calaykum marka, salaamu calaykum marka, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta Soomaali waxay tirahdaa waana abuurisaa ka horreysay. Maanta askari Soomaaliyadaa tahay, warkayga si fiican u dhegeyso.
Aad iyo aad.
Maanta Ilaahay wuu kuu deeqay, Ilaahay wuu ku sharfay, awood wuu ku siiyey, xooggii dalka Soomaaliyada ka mid tahay. May fahmaysaa? Waddankaasaad matashaa. Waxa maanta ku hortaagana waa gabar Soomaaliyeed. Waxa aad rabta inaad difaac aad furunta u joogtana waa ummaddii Soomaaliyeed iyo calankaas aad difaac u tahay. Hal gabar oo Soomaaliyeed oo kaa dacwaa oo weliba xilahaaga soo noqotay oo adigu aad qabtay oo mugdi mugdi yar iyo aan dareemayo naag hadda aa qabtay inay kugu dirayso, horta adii daciifnimay ku noqon doontaa. Kow, meel bay kugu qoran. Sug, sug, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Mayde hadalkaaga dhan waxaa maslaxo, waxaa leedahay naaga ku soo dirta. War anna naag diraysa mihiniyo.
Adoo halkaa nala joogo, gorgor, adoo halkaa nala joogo somow ayay daaqada saarneed ay caytamaysay, brother.
Naag, dhegeyso. Dhegeyso.
Stop marka.
Maslaxo.
Hal mar may sii kartaa? Hal mar.
Maanta haddaysan nala joogi lahayn, maanta haddaysan meeshaas aysan imaan lahayn.
Maslaxo, hal mar Sheekada waa soo gaabinaynaaba, dhegeyso.
Haye.
Walaalkayo, may maqle wiilkan askariga haw?
Aad iyo aad.
Cunugaas inaadan dhalinaad adigu aaminsantaha soo maan?
Taasan aan DNA intasan ku qanacsanahay.
DNA ma aaminsantaha marka? Waxa DNA adigu DNA ma aaminsan tahay? Sug, ma aaminsan tahay DNA?
Hadduu ku soo
Okay, DNA aan iskugu imaahaynaa gabadhaas lacagteeda DNA ga annagaa dirayno, meel walbo ay DNA lagu qaado annagaa qaadayno. Diyaar haddaa u tahay adiga DNA, diyaar u soo noqo. Haddii ay kugu caddaatana, hadday kugu caddaato, ogow inta meeshaan saaran, dhegayso oo hoy, 400 oo qofood oo meeshaan saaran, ogow, maxkamadan kiiskaaga furaynaa.
Xaal iyo humaan anaa
Annagaa waddannada inta soo duulnaan ku imaahaynaa.
Waa diyaar. Hadda xamaran joogo, hadday dharan xilliga hadda la joogo soo bax meel hublow imow, diyaaran u
Maslax, arrinka aan kala tuurna niyo DNA hala aado.
Salaamu calaykum marka. Aniga Aniga ulajeedada aan ka lahaayoo dhan, asaga wuxuu u arkayey inaan asaga ataagaayo, inaan naagtiisa kala ataagaayo, laakiin ulajeedada aan ka lahaa oo dhan hadda idin sheega, dhegeysta marka.
Halkaa ku xirba.
Mayda maslaxo.
Agtiisii kale horta maraha bulshada ma ka hadashay?
Naag soo diraysa iga
Askari, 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 dhegeyso.
Isuga, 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 isuga.
Askari, ana hal mar dhegeyso, hal mar ii kaadi. Gabadha kale ee aad qabtay xilahaaga maraha bulshada ma ka hadashay?
Yes, way caytanta weliba.
Asaga sug, asaga ka
Waa sax, anaa liisoo ay waa caytumaysaa.
No.
Anaa soo dir u dhahay, anaa soo dir u dhahay.
Khayru mas'uula tahay.
Anaana diray, anaana rig.
Abti, khayru mas'uula tahay markaas.
Horta markaan oo kale Looyarada hadasho, objection, objection.
Sababta khayru mas'uulka ku tahay.
Haye.
Objection. Waxa dhan waa joojinaysiin, khalad baa gelaysiin. Wiilka marka horan waa kasii jeestay, laakiin hadda waa kusoo jeestay. Dhageysta hadalkii hore markaan ku noqono, aniga meeshaan joognay kiiska waa lagu kala horreeyey. Vitamin naag raga oo landheera oo qiratay ahayd kow inay iyadu intay xanaaqday kullu nafsu daa'iqatul mowt asaga soo dhigtay. Asaga qaladku sameeyeyna waxay ahayd inuu xaaskiisa kasoo adeejiyey, maadaama asaga nin yahay.
U kala qaado warka Oo ayadana sug, way dhacdayba, wayba dhacdayba, kasoo bood inuu aniga ma ku raacsani xaaskiisa hore iyo xaaskiisa haddaynu isku ballamiyo.
Inuu hore u socday ahayd.
Aniga waa kasoo horjeeda, laakiin danta Ilaahay leeda hadda iyo dan wixii oo dhan waa soo dhegeysanaa. Wiilkan wuxuu diyaar u yahay, Galmudug oga yimid, asagoo furunta ka jiro oga soo baxay, inuu cadaysto wiilkaas inuu dhalay iyo inuusan dhalin, sax walaa laa?
Isbitaal. Iisu Marka baa ii dhiib marka.
Sug, sug, aan dhameeyo abo, aan dhameeyo, abo, aan dhameeyo.
Haye.
Sax walaa laa? Soo saas maaha?
Aad iyo aad, haa.
Wiilkan horeyna waa u dhahnay, haddana waa dhahnay, haddii wiilkaas uu asaga yeesho, kusoo baxo DNA-ga, gabadha magteeduu qabaa, wuuna bixinaa, anagoo baraha bulshada dhahda anagoo Soomaali Asagana wuu qirtay, qofka lama dulmiyo mogta, anaa diyaar ah oo diyadeeda bixinaa idin yiri, qofka meel oo loo
Xaal iyo humaana xaal iyo humaana ku bixinaa.
Okay, salaam calaykum marka.
Mid sug, sug, aan dhameeyo, aan dhameeyo, weli ma dhamayn, maanta dhan haysateen. Mid kalena meesha way ku jirtaa. Wiilkaas hadduusan yeelan abaayadan, markaasaan gadaal isugu noqonaynaa, waa kiis kale. Midda hadda muhiimadda marka, gabadhan intay joogtoo dhan hal mar oy biil qaldan iyo qalad ay ka sheegatay wiilkan ma jiro. Wiilkan raganimada, ninnimada wuu ka soo baxay. Ayadana xaq waxay u leedahay inaysan naag kale boos lala soo gelin, way diiday. Ninkaasaa xora naagaa inuu guursado, gabadhuna ayadaa xora inay diido, soo ma ogid? Ana haddaan rabin naag kale in booska ila soo gasho, dahab hadduu idhex geliyo xitaa ninka ma rabi, ma fahmaysaa? Marka qof walba xornimadiisa ay taasna ku sameeyaan, asagana xor u yahay hadduu awoodo oo afar uu biilan karo inuu guursado. Ayadana xaray waxay u tahay haddaysan awoodin, dahab haddii la dhex dhiga qalbadeeda inaysan meelaysan ku faraxsanayn dhigto. Taas waa isku raacna ayada dhan. Niyow, hadda abaarno kiiska bas.
Okay.
Hadalku macadiya wixii horeyaanaa ku noqon waxay naga hadlaynayaan.
Ani isoo celi, ani isoo celi.
Waa kusoo agdhigay.
Meesha ugu fiican Meesha ugu fiican ay joogtaa horta ma waxa hadal ah iyo wixii waana ah iyo wixii iskulaysi ah iyo wixii sida ay ku fiican tahay waa ka soo hadalnay. Aniga wiilkaas kuma xadgudbaynin, waxna uma geysanaynin. Sababta hadalka aan ugu kululaynayo ama aan cirka ugu geynayo ama aan ugu celcelinayo waxay tahay in wixii asaga haddii gacan kale saddexaad ku jirto baraadarkayga inuu ka dhamaadaan rabay bes, ulijeedo kale kama lahayn. Waa ka soo gudubnay marka mahano. Walaalkay wuxuu taagan yahay gabadhan aniga ima soo gasho, ayadii cunugeedaba aniga shaqana kuma lihi. DNA-giyaa la aadaa, dheecaankaasaa la maraa. Haddii dheecaankaas la maro sida abwaanka oo hadda ka dhawaajiyey oo dheecaankaas asaga uu ku soo baxo, xaal iyo xumayn keliya ma taagnaa doonto, waxay noqon doontaa
Weyna 100%.
shaqadaada iyo sharaftaada inay xataa ku baabi'i karto. Waxa aan ka dagaalamaya intaasi ahayd. Haddaad is hubto marka, brother, let's go, diyaaraan u nahay, war dhan ma jiro.
Maslaxo, waxaad daay anaga baashi iga soo cadaata, ma aragtaa?
Ah.
Dee waajibaadkii qaadana, taas qofna ka baryi maayo, waa fahamta malaynaa. Tika labaad, aniga inta halkan iman anaa meel walba u diray, waxaan dhahaa walaalaysa maxkamadda taga isoo waxata anaa dhahay. Maxaa ugu diray?
Haye, waxaa samaysaa marka dhakhtarka Isbitaalka xilliga jaaniska aa heli karto oo tegi karto noo sheeg marka, maadaama aad safar soo gashay, fasax soo qaadatay, rabtid gabadhaas walaasha ah iyo adigana kala dhamaataan, cunugaasna inaad aabbo u tahay in kale lagu kala caddeeyo.
Maxaa ugu dhigaysaa? Okay, xilli allaaga xilligii aniga qof la ii soo diro oo u dhahay isbitaalkaas tag, waa taga, diyaar waay. Hadday dhahay hadda tag, just cadad ma joognaa.
Ah.
Hadda haddii la ii diro, hadda magaalkan jooga, hadda meesha alaala meesha la ii dirona waa taga, diyaaraan u ahay. Wax shako iyo laablaab iyo muran iyo dood anaga aan qabo maanta male, inta meelaha bas liiga xagan lahay.
Aslaxu ninkaan nin isubu waa arrintaa, maan hore u galno rukub maan Berriba maan galno.
Let's go, abwaane, ku soco marka.
War Soomaalida meesha saaran bool u tuur, goormaan galnaa?
Diyaar. Okay, hadda soo dhigaa.
Goormaan galnaa? Ma berri baan bilownaa arrinkan oo dhaqaalaha haddaan aruurinaa oo berriaan bilownaa? Waa qosolka bilaaba berri toolaba, ooyintana arrintan dib noogu dhiga. Qosolka waa hore ka gala arrintan, DNA-ga hala kala tuuro, arrintan hala kala tuuro waaye qosolka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War hala kala tuuray qaateen kuwaan, maba rabaan bu wax iskor saaran. War yaa cadaaladda kuwaan yaa maxkamadda u dhiibo? Maxkamadda dhan oo Soomaaliya haddii loo dhiibi lahaa shacabka, ilaahan ku dhaarto mar hore kala tuuri lahayn wax walba. Laba qofood isma haysateen. Day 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 day, labada intiri gadaal noogu dhigayaa waa marka.
Abaa may maqlay?
Ah.
Tito.
Ah, bye.
Ninka DNA hadduu Muqdisho joogo, hadda Muqdisho ha tago, gabadhana meesha lagu ballamiyo, daasad DNA kala qaata xataa naga qaldan.
Ah, horta codkaa noo dhamaaday, sug, codkaa noo dhamaaday.
Codka ha noo dhammaado, codka ha noo dhammaado si aan qarashka DNA aan u aruurin hadda aan u kala turno.
Ah, ayaan diyoorna u dhiiba marka codka dhamaada ayaan u dhiiba. Ayaan ima joogtaa?
Haa, waa joogaa, waa joogaa.
Ku soco, halkaasay maree.
Gabdhihii Soomaaliyeed.
Haa. Maya, maya, hadda in la kala tuuraa fiican. Hadhowta intuu dhihi lahaa waa laysoo wacay iyo shaqo soo galaa lay dhahay, mog tahay.
Sax, dhiicaanka laga reebo.
Hadda maadaama uu diyaar yahay, nin askari waaye, haddana hala kala tuuro sheekadan, hala soo cadeeyo gabadhaan iyo wiilkan meesha
Meel laga soo wacay, meelaha laga soo wacay wiilka askari waaye, waa ninkii la difaaci lahay. Marka hataa loo kala tuuro dhiiga, hataa loo kala tuuro.
Dhaqaale maxaa nagu filan marka DNA la qaadayo?
Dhaqaalaha aniga maalin dhaweyd qof aan weydiiyey, brother, 1000 ilaa 1500.
1000 ilaa 1500.
Ah.
Okay, arrintaas yaan ugu kiilinaynaa oo dhaqaalaan ku aruurinaynaa?
Qolkaa daarita loogu diraya, sababto ayadana looma diri karo, asagana looma diri karo.
Ma yaan u wakiilinaa aan ku yidhi arrintaas oo aan lacagta ku aruurinaa? Adiga ma kugu aruurinaa?
Anaa diyaar u ahaa, anaa kiiska anaa diyaar u ah.
Haye.
Anaa diyaar u ah.
Diyaar waay. Marka soo qoro adiga meel dhaqaalaha lagugu diro.
Anaa diyaar u ah. Dhaqaalaha waxaa lagu dirayaa lambarka maxaa la dhahaa, EVC lambarhaan soo dhigayaa. Qofkii wax ku diri karo seelo, qofkii rabo waa usoo dhigayaa, qofkii raba giftina aniga ha igu dhufto.
Ma noo haysaa asagana akoon UK?
Oo DNA-ga waa imisa?
1500 keliya.
500 aad yidhi.
Abti Maslaxoo, berigii ani layga qaaday qofka 500 ku ogaay.
Gabadhaana laga qaaday, gabadhaan laga qaaday, gabadhaana laga qaaday.
Diyaar soo qaba, aniga kuma jiro.
Igraana laga qaaday.
Diyaar soo qaba.
Igraana dhegeysanayna. Igraan, meeqa lagaga qaaday?
Aniga waxaa la iiga qaaday, odayga wuu dhintaa lay dhahay, i raadinaya, waxaa la iiga qaaday wiiluu dhalay iyo aniga. Adigu qofkii 500 waa markaa ogaa, waxayna ahayd 2017-ka. Intana ma lagu qaadaynina, Nairobi la geynaya, Soomaaliya hadda uu soo gaaray.
Hadda Soomaali dhexdeeda kun iyo shan boqol.
Taas mar hore waaye, hadda Soomaaliya waaye, hadda Soomaaliya.
Labada qofood meesha 500 oo ka ahayo Nairobi loo qaaday, hadda labada qofood.
Ilmadan hor mustaqbalkiisa ku badbaadinaynaa dee, 1500 waxba maahane.
$1500 waay.
Kun shaqol xaa maaha, cunug dhan mustaqbalkiisa waaye. One day waaye, one day
Mustaqbal dhan oo ilmaha badbaadinaynaa.
Sababto cunugan waa laga qaadaa, aabahana waa laga qaadaa, laba qofood waaye, laba qofood waaye.
Dheecaan waa goos dambeedka.
Hooyadu inay dhasho waa la hubaa, soo maan? Ayada waa la hubaa. Muran kuma jiro.
Ma iyada shak kuma jiro, iyada shak kuma jiro.
Ayada ma waxba.
Iyada
Aabaha iyo
Maya, ayada dee ama cunug islaameed ay ku doodaysaa, laftirkeedu waa dhici kartaa. Waxa anagu maxkamad anaa moogtaa aan wax walba hubino.
Oo mulisada u kala tuurta camal ah.
Waxaa dee cunuga habarteed dhashay iska bini aadanka dee wax walbaa laga yaabaa, moogtaa, bini aadan anaa.
Muhiimadda waxa waaye cunuga iyo wiilkaas
Dhiig ma laga qaada aabihii cunuga waaye.
Hadda ayada dacwad ayada
Saddexdoodaba haddaan ka qaadna ka warrama, saddexdoodaba haddaan ka qaadno.
Maya, maya, iyada dacwad
Maya, maya, cunuga iyo wiilka ninkaas inuu wiilka dhalay keliya.
Sax.
Dacwo ma taagna ayada, ayada ma soo dacwoon.
Wax kale maa dhiman saaxiib.
Maxaa yeelay cunuga isaga ay dhalay.
Waxba ma kuu dhin adiga, waa dhamaatay kiiskaaga, waa dhamaatay. Noo fadhi meeshaada, muudgal. Waxaan isku afgaranay in DNA la wada aadaa la isku afgartay lacagta haddeertaan dalbayna.
Rabana waa iska fasixi kartaa markii arrinta aan samaynana waa la soo xiriiraynaa.
Wuxuu rabaa abti inuu baxuu rabaa.
Kiiska ku dhammaaday shaqadiisa iska qabsaday. Ninka waa nin busy.
Haye.
Xamar waxaa lagu qaadaa
Haye, marka waxaan samaynaynaa PayPal Maslax, PayPalkeyga waxaad haysa, maxaa la dhahaa?
Dalkaaga u sheeg Maslax waaye.
Maslaxo, maslax.
Isla xaafadaan tagaa, baterigaa iga damooye, waa kula joogaya.
Wax soo kordha lambarkii waa
Meelaan ka imaadano, xaafadda ma joogo. Hadda xaafadda baterigaa iga damooye.
Haye, haye,
Ah, lambarkiisa waa lambarkaaga waa lahay, waa lagu soo raadinaa. Iska deg, iska deg boos. Haa, military waa iska samayso.
Intiin askariga saa u ixtiraamteen oo kaamirada aad u ixtiraamteen.
Askariga asaga laftiisa wuxuu ku ixtiraamaya suu noogu imaaday, suu usoo baxay.
Dheerayaal Maya, adiga laftirkiina askarta waa qiimayseen.
Asagoo Galmudug jooga Xamar u imaaday, maasha Allah.
Maadaama kaamirada xeran la yidhi oo ciidankii soo wacay, askartiisi soo wacday, dee amarka dowladeed inaan annaguna qaadanay waa ku fiicannahay. Thank you guys.
Absolutely, absolutely.
Dowladnimada saasaa lagu yaqaanaa, shacab hoggaansan, ciidanka ixtiraamaayo. Ciidanku karaamo kaleu nagu leeyahay, laakiin hadduu ciidan ku noqdo ciidan cilmihiisa inkiraayo, dee annaguna ka yeeli mayno, waa testeyeynaa. Ah, yeeli mayno. Ciidanow, waad joogta miya? Xamaa isdhahaya miila joogtay? Ku soco iska kay dhici.
Ilmihiis inkir horta faa'iido male, ma garata?
Ay, waa ku saxana xumaano.
Haddii tahaa aniga hadduu hal mar aragtay ilmihiis inkir marta wax kale laga filanaya male, dal iska dhaafa, nyaanyuur ma difaaci karo.
Landheere, landheere dhalay wallahi. Ninkaan dhalan waa ninkaan waa nin isu war. Gabadha bal aan hal mar la hadlo, gabadha ii dhiiba. Gabadhay, bal hadna ka soo bax warkaagaan dhegaystay. Ninkaan waa nin cadcaday.
PayPalkaas qofkii PayPal haysto, PayPalkaas lacag ha ku diro.
Walaasheeyey, adigu wax ma hubtaa?
Haa, waa dhibana inaadar, waa dhibana, gabar dhibana ahay Soomaali.
Maya, ma hubtaa cunugan inuu ninkan kaa dhalay?
Waa huba, usu dhal, waa huba, waa huba inaa usu dhal, waa hubaan.
Okay, hadday caddaato cunugaas inuu asaga dhalin, DNA-ga maxaa dhacayo adi xaggaaga?
DS haddaaba micnaha oo isu u akaado, isku dhiig oo noqdaan.
Hadduu noqon waayaan ku yidhi.
Nafteyda haddaan noqo, haddaan noqo, anaa laga rabaa.
Maxaa adiga marka kugu waajiba markaas, ma taqaanaa?
Mid kaloo noo keentid ma taqaan.
Maxaa kugu waajiba? Maxaa kugu waajiba markaas, ma taqaanaa?
Haa, wixii ninka igu xukuntina diyaar laan.
Laandheerad maxkamaddaa ku xukumayso, maxkamadda shuuta.
Iyada xitaa la xukuma, waa sharci.
Shuuta ku xukumayso.
Ninkii kale noo keeni.
Maxkamaddu waa maxkamadda shacabka.
Noo keeni.
Shuutaa wacaa, shuutaa wacaa, meesha lagu dilaa dheh.
Faistame, odayga ilmahaaga hore exkoodi aabahood ma joogaa?
Maya.
Waa shaki, meel daran wax ka raadin anigana, haye.
Ma joogo. Ilmaha Xataa ilmaha eedadoo haysta, ana shaqo ma ku leeyahay.
Xagee u jira? Okay.
Ilmaheyga ana ilmaheyga 2 sano Ya.
Asaga aawa? Anigana maskaxda ma asaga aawe markaa?
Ma sheegi karo, ma sheegi, laakiin ilmaha eedadooda haysta ma sheegi karo.
Haye, haye.
Meel jiro ma sheegi kartee.
Guy, waxaa samaysaan fiiriya.
Baratay
Waxaa samaysaan fiiriya, 100,000 oo ma maqlaysaan?
Askariga taas ku barateen.
100,000 oo gifti ah, Raxmo iyo ayaana dadka maqla, giftiga qofka gifti diraayo aniga ha igu dhufto. 100,000 oo gifti haddii la helo, inta kale lacaga yar yar waa seelaha lagu aruurin karaa, ma fahanteen?
Ah, sax.
Marka aan ku soconno insha Allahu tacaala lambarka seelaha qofka hayo.